Macalinku waa macalinku waa. Maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Maanta arday waxaynu dub u bilaabaynaa casharkeennii saddexaad haddii Ilaahay ka dhigo. Casharkeennii saddexaad ayuu noqonayaa maadada tarbiyada islaamka, fasalka afraad ee dugsiga sare. Hore waxaynu usoo uga soo markaa uga soo hadalnay labadeena cashare hore qaswadii la magac baxday qaswatu fatxi Maka. Maantana waxaynu eegi doonaa ama deriskeena aynu ka eegi doonaa qaswat laxzaab, duulimaadkii la magac baxay qaswat laxzaab ama isbahaysiga ay isu soo bahaysteen nimankii Quraysheed iyo qabaa'ilkii marka waxa weeyaan kala duwanaa, Yuhuuddii, dhammaan nebiga sala allahu alay wasalam ay isu soo bahaysteen. Bal deriskeena maanta halkaasay markaa casharkaasaynu ku eegi doonaa. Ereyada kolley toole carabkaynu markaa kolley yar fududayn, ereyada adag ee aan marka waxa weeyaan ku jira casharkana waxa aynu ku qoray sabuuradda. Marka aynu dul joogno ama aynu marinaynaa un baynu waxa weeyaan eegi doonaa. Addarsu thani, safxadahana buugga dambe wuxun baynu la sii socnaa, waa safxadda 104 ilaa safxadda 109 ayaa markaa waxa weeyaan ku markaa ay inoogu dhammaan doona haddii Ilahay yidhaahdo. Qaswat laxzaab baynu eegeynaa. Qaswat laxzaab aw qaswat lkhandaq, duulimaadkii la magac baxay, duulimaadkii markaa isbahaysiga ama qaswat lkhandaq, duulimaadkii la magac baxay marka waxa weeyaan markaa duulimaadkii godka. Hiya macrika, waa dagaalkii waqaca dhacay fi sanati alkhaamisa, sanadii shanaad ee lilhijra, taarikhda markay waxa weya islaamka ay ahayd waxa weeyaan sanadkii shanaad. Bayna almuslimiin, waxaanu dagaalkaasi dhex maray muslimiinta iyo wa Qurayshin, nimankii Quraysheed, iyo wa ansaariha, nimankii u hiilinayay Quraysh, min Qatafaan, qabiilkii Qadafaan la odhan jiray, wa Kinaanata, qabiilkii la odhan jiray Kinaana. Wantahat, waxaanu ku dhammaaday ama ay ku dhammaatay macrikada iyo dagaalkaasi binasri lmuslimiin, inay muslimiintii guulaysteen. Bal waxaynu eegeynaa sababihii kalifay dagaalka isaga ah. Bacda an ajlaa arasuul sala allahu aleyh wasalam, markii nebigu uu saaray ama uu qixiyey Bani Nadiir, qabiilkii la odhan jiray. Ereyga ajla sabuuradda ayay marka waxa weeyaan inoogu qoran tahay, macnaheeduna wuxuu noqonayaa ajla bimacnaa akhraja, uu saaray, akhraja, uu saaray. Nacam. Bacda an ajlaa, markii uu saaray ama uu qixiyey arasuulu sala allahu aleyh wasalam nebigu Bani Nadiir, qabiilkii la odhan jiray, wahum iyaguna qismun waxay ahaayeen qeyb min yahuudi lmadiina ka mid ah, yuhuuddii Madiina, magaalada Madiina deganayd. Wasaaruu ay markaa u socdeen ay tegeen ilaa Khaybar, Khaybar ay qabteen. Akhaduu, waxay bilaabeen calaa takliibi Qurayshin, Quraysh marka waxa weeyaan inay lugta u qabtaan, wa Qatafaan, iyo qabiilkii Qatafaan, calaa xarbi rasuuli Muxamedin bnu Cabdillaahi sala allahu aleyh wasalam, nebi Maxamed inay lugta u qabtaanay, bimacnaa waxa weeyaan xoojiyaan iyaga. Sidaasay markaa waxa weeyaan dooneen. Macnaha nimankaasi loo markaa Banu Nadiir sanadkii afraad baa nebigu u tegey sala allahu aleyh wasalam. Markii u tegey nebigu sanadii afraad ayay taariikhdu ahayd. Heshiis baa marka waxa weeyaan dhex yaalay inay marka waxa weyan naf iyo maalba qaybsadaan. Haddii marka waxa weeyaan magi ay dhex timaado, waxa weya magtaa ay qaybsadaan. Dabeetana nebiga waxay yidhahdeen: "Waanu bixinaynaa magta intii nagaga soo aadanayd haddaanu nahay Banu Nadiir, noo kaalay." Markii nebigu u tegeyna way ballamiyeen, waxay yidhahdeen: "Rasuulka Ilahi oo halkaa nagu yaro sug." Isagoo marka waxa weeyaan Meel gidaara ayuu hoos fadhiistay. Dabeetana waxay damceenba inay nebiga dilaanoo dhagax weyn oo marka waxa weyaan sallaxa ayay damceen inay dusha kaga soo ridaan nebigana sal allahu alay wasalam. Arrinkaas waxa weeyaan waxyi baa loogu sheegay inay nimankaasi waxa weye arrinkaa wadaan. Nebiguna meeshii waa ka kacay. Halkaa markay dhacday, waxa weeyaan nimankii markaa lagu qaaday dagaal way kala qaxeen. Qaybi Shaam bay galeen, qaybina Yuhuuddii markaa Khaybar ee marka waxa weeyaan dhulbeereedka weyn lahayd ayay u galeen. Wasaaruu ilaa Khaybar, Khaybar bay u socdeen ama ay tegeen. Akhaduu, waxaanay marka waxa weyaan bilaabeen, akhaduu sharacuu calaa taqliibi Qurayshin, Quraysh inay marka waxa weeyaan lugta u qabtaan ama ay marka waxa weye xoojiyaan, waqadafaan iyo qabiilka, calaa xarbi rasuuli, say nebiga marka waxa weeyaan ula dagaalamaan Moxamed ibnu Cabdillaahi sala allahu aleyh wasalam. Fakharaja lidalika, arrinkaa waxaa u baxay ra'iisuhum, ninkii marka waxa madaxda u ahaa ee la odhan jiray Xuyay ibnu Akhdab, ilaa Qurayshin, Quraysh ayuu markaa u tegey. Bimakata, Maka ayuu u tegey. Wacaahadahum, ballan ayuu la galay calaa xarbi nebiy, nebiga inuu marka waxa weyan la dagaalamayo sala allahu aleyh wasalam, oo wuxuu ihi nebiga marka waxa dagaalkiisa qayb ayaanu ka nahay annaguna, haddaan marka waxa weye ahay Xuyay ibnu Akhdab oo mathalaya waxa weye nimanka Banu Nadiir. Wa qaala lahum, wuxuu ku yidhi: inahu qad baqiya, inahu wuxuu yahay arrinku, qad baqiya min qowmihi, tolkii ama nimankii tolkii ahaa waxaa ka hadhay 700 nafarin, 700 oo qof, filmadiina, magaalada Madiinaba 700 oo qof baa jooga. Wahum kuwaasina Banu Qurayda, waa qabiilkii la odhan jiray Banu Qurayda Yuhuudda ahaa. Wa baynahum wa bayna Muxamedin, iyaga iyo marka waxa weya Nebi Maxamedna waxaa u dhexeeya cahdun, ballan, iyo wa mithaaqun, axdi. Cahdun wa mithaaq, ballan iyo axdi baa u dhexeeya. Wa annahu yaxmiluhum, iyo inuu ku xambaarayo oo uu ku kalifayaabuu uga warramay, calaa naqdi alcahdi, inay ballanka buriyaan. Waxaan ku odhanayaa buuri intaana buriya oo ballankiisa ka baxa, maanta ayaynu u dhammaynaynaaye. Calaa naqdi alcahdi, inay ballanka buriyaan, liyakuunuu macahum, siday marka wax weeyaan iyaga marka wax u soo raacaan ay macooda u noqdaan. Fa saara macahu, waxaa raacay ninkaa Xuyay ibnu Akhdab Abu Sufyaan ninkii la odhan jiray, waa intaanu islaamine, wa kayruhu, iyo kuwii kale, min ru'asaai Qurayshin, Quraysh markaa madaxdoodii ahaa, fii qabaa'il alcarabi, ee ka tirsanaa qabaa'ilka Carbeed, xata ijtamaca, ilaa ay marka waxa weyaan ku kulmeen calaa qitaali nabiyi sala allahu alay wasalam, inay nebiga la dagaalamaan ayay ku wada heshiiyeen, ay marka waxa weyaan isugu markaa wada tegeen. Ijtamaca, waxay ku heshiiyeen, ay isugu tegeen, calaa qitaali nabiy sal alla alay wasalam qadru 10,000, waxa weye xaddi dhan 10,000 oo muqaatilin, waxa weeyaan dagaalami kara oo gaashaan qaada, ayaa waxay ku heshiiyeen nabiga in lala dagaalamo, min Qurayshin wa Kinaana, qabiilka marka Quraysh oo dhana, wa Kinaana, qabiilkii la odhan jiray Kinaana, walaqrac binu Xaabis, ninkaas oo Banu Tamiim buu ka mid ahaaye, fii qowmihi, tolkii wataa, iyana waxa weeyaan dagaalka ayay ka qayb galeen nebiga lala gelayo. Wa Cabaas binu Mirdaas ninka la yidhaahdaana fii Bani Sulaym, qabiilkiisii ayuu madax ka ahaa uu watay. Wa Qatafaan, qabiilkii la odhan jiray Qatafaanna, iyaguna dagaalka way soo galeen. Wahaakada, sidan ayaa indalaqa jeyshun, uu dhaqaaqay, uu socday ciidan, waayo qiwaamuhu 10,000 muqaatil, qiwaamuhu dhan 10,000 muqaatil, 10,000 oo nin oo dagaalami kara. Yaquuduhum Abu Sufyaan ibnu Xarbin, waxaana hogaaminayey Abu Sufyaan ibnu Xarbin baa marka waxa weyaan ayaa dagaalka isaga ah waxa weya hogaaminaya ciidanka tiradaa leh ee 10,000 kuna. Wadalika fi sanati alkhaamisa min alhijra, waxaanay ahayd sanadu markay ahayd taariikhdu waxa weeyaan hijirigu sanadii markaa shanaad, min shahri Shawaal, bishuna waxay ahayd Shiwaal bay ahayd. Haddaynu qodobka halkaa kaga baxno, qodobka ku xigaa waxa weeyaan xafru lkhandaq, godkii nebigu sala allahu aleyh wasalam waxa weeyaan uu ka qoday waxa weya magaalada Madiina waqooyigeeda ayaynu bal eegeynaa iyo bal sidii looga tashaday. Lamaa calima rasuul, nebigu markuu ogaaday, bilamri, arrinka markuu ogaaday, istashaara, wuxuu la tashaday, asxaabahu, asxaabtiisii buu la tashaday, wa qaadatahu, iyo hogaamiyeyaalkii ciidanka, filxarbi, dagaalka marka waxa weeyaan hogaaminayey. Wa ashaara saxaabata, saxaabadana wuxuu u tilmaamay, bilbaqaa'i fi lmadiinati, magaalada Madiina inay joogaan, albaqaa almukthu fi lmadiina, inay magaalada Madiina ku nagaadaan, ay joogaan oo aanay dhinacna uga bixin. Fa ashaara calayhi, waxa uu tilmaamay Salmaan Al-Faarisi ninkii la odhan jiray, isaguna wuxuu markaa ra'yi iyo tilmaan ku bixiyey bixafri khandaqin, god in laga qodo, fii mashaarifi almadiinati, waxa weeye magaalada waxa weya duleedkeeda oo ah marka waxa weye magaalada Madiina dhinaca waxa weeyaan waqooyi, weliba dhinaca waqooyi in laga qodo, waayo bari iyo marka waxa weeyaan galbeedba waxaa kaga teedsanaa Buuro ayaa silsilad buuraabaa markaa kaga teedsanayd. Xagga koonfureedna waxa weeyaan Banu Qurayda, nimankii la odhan jiray ee Yuhuudda ahaa, oo markaa iyagu markaa xilligaa aan waxa weeyaan laga warqabin inay heshiiska burinayaan, ayaa ka xigay dhinacaas oo waxa weeyaan lagu tirinayay inay iyaguna xaggaa difaaci doonaan. Marka waxa weeyaan ninka markaa Salmaan Al-Faarisi wuxuu ku teliyey in magaalada waxa weeyaan koonaheeda oo dhinaca waqooyiya, oo marka waxa markaa ahayd meel ay ka soo geli karaan, in halkaa laga qodo godka. Fastaxsana, waa uu marka waxa weeyaan la dhacay ama uu la dhacay oo uu markaa jeclaystay alrasuulu wasaxaaba, saxaabadii iyo marka waxa weeyaan iyo nebiguba way jeclaysteen ra'yahu, rayigiisa Salmaan Al-Faarisi. Wa camiluu bihi, waanay ku camal faleen. Kamaa ana yahuuda Bani Qurayda, sida Yuhuuddii reer Banu Qurayde, maduu lahum, waxay u fidiyeen yadda almusaacadati, gacan taakulo, min macaawil ah, marka waxa weeyaan madaraqyadii lagu qodayay wax, wa makaatil, iyo waxa weeyaan wixii marka waxa weeyaan aynu dhaano halbeegyadii loo baahnaa, wa makaatil jamcu miktal, halbeegyadii loo baahnaa iyo salladihii ayay diyaariyeen. Bimuujibi alcahdi, taasoo uu waajibinayay ballanka, bimuujibi alcahdi, ballankaa waajibinaya, almaktuubi bayna tarafayn, ay kala qorteen labada dhinac, bayna tarafayn, labada dhinac. Wastadaaca almuslimuuna, muslimiintuna waxay awoodeen inhaaa xafri lkhandaq, in la dhammaystiro qoditaanka godka, bacda muddatin, muddo kadib, daamat, ku sinayd oo qaadatay, 15 yowman, 15 maalmood. Bal waxaynu eegeynaa almacrika, dagaalkii oo jilbaha laystaray. Badat daharat, waxaa muuqday dalaa'icu juyuushi lmushrikiin. Badat ay daharat, waxaa muuqday dalaa'icu juyuushi lmushrikiin, ciidamadii waxa weeyaan mushrikiinta ama gaalada waxa weeyaan horaantoodii ayaa markaa soo muuqatay. Muqbilatan cala almadiinati, iyagoo magaaladii Madiina soo qaabilay, min jihati jabali Uxud, waxaanay ka soo qaabileen dhinaca ama jahada waxa weeyaan buurta Uxud. Walaakinahum, hase yeeshee, fuuji'uu, waxaa lagu kadiyey, biwujuudi alkhandaq, waxa weeyaan godkan waxa weyan ayay heleen ama ay arkeen waxa weeyaan oo kadis ku noqday. Fatafaaja'uu bihi, waxa weya kadis bay ku noqotay. Wa qaamuu, way istaageen, izaa almadiinati shahraa, izaa almadiinati, magaalada Madiina waxa weeyaan dhinaceeda ama agteeda, muqaabila ama waxa weeyaan manaa ayay istaageen. Ereyga izaa waxa weeyaan haddaynu eegno xagga sabuuradda, izaa amaama ama tijaaha ayay la macno tahay, waa dhinaca. Haddaynu eegno sidaasay noqonaysaa. Marka waayahay, waqaamuu, waxay istaageen, izaa almadiinati, tijaaha almadiina, magaalada marka waxay halkaa ku beegan, shahran, bil bay halkaa joogeen, ay gadoomin dusha kaga hayeen. Haddaynu halkaa ciidamadii iyo balqaabkoodu wuxuu noqday aynu kaga baxno, waxaynu eegeynaa naqdu Bani Qurayda, reer Banu Qurayda oo buriyey alcahd aladii baynahum wa bayna nabiy sala allahu alay wasalam, ballankii u dhexeeyey iyaga iyo nebiga. Waa nimankii waxa weeyaan koonfurta magaalada Madiina joogay ee markaa xaggaa in markaa inaanu cadowgu ka soo dhicin lagu tirinayey markii horena, waxa weeyaan godka la qodayay in qayb libaax qaybtooda ka qaatay. Waa nimankii oo iyaguna ballanka ka baxay. Lam tajid Qurayshun, Quraysh may helin, sabiilan, wadda umay helin, lidukhuuli ila almadiinati, magaalada Madiina waxa weeyaan ay uga gasho. Wabaqow, way joogeen, yantadiruuna, iyagoo sugaya, ayaaman, maalmo, walayaaliya, habeeno, alladii yuqaabiluuna almuslimiina min kayri taxarukin, iyagoo waxa weeyaan aan wax dhaqdhaqaaqa samaynin oo marka xagga muslimiinta aan u siqin, min gayri taxarukin, iyagaan xagga muslimiinta u siqin. Xataa jaaa, ilaa uu yimi Xuyay ibnu Akhtab, ninka la yidhaahdo Xuyay ibnu Akhtab oo Banu Nadiir ah ayaa yimi. Tasallala ilaa Bani Qurayda, waxaanu u dusay reer Banu Qurayda xaggooda ayuu u dusay isagoo isqarinaya. Wa aqnacahum, waxaanuu ku qanciyey, bifaskhi litifaaqiyati, heshiiskii in waxa weeyaan la buriyo, bifaskhi litifaaqiya, heshiiskii in la buriyo, maca almuslimiina, muslimiinta ay kula jireen. Walamaa calima, markuu ogaaday Muxamed sala allahu aleyh wasalam, Nebi Moxamed, bilamri, arrinkii markuu ogaaday inay nimankii reer Banu Qurayda waxa weeyaan gaaladii soo raaceen oo waxa weeyaan markaa warkaa ay wada qaateen, arsala, waxa uu diray, bacda asxaabihi, asxaabta nebiga qaar ka mid a ayuu nebigu diray, liyata'akada, siduu usoo hubiyo, min sixati maa qiila minhum, waxaa laga sheegayaa waxa weeye inay dhab tahay. Waxaanuu weliba diray Cumar bnu Khadaab, Cumar bnu Khadaab buu diray.
Fawajadahu, wuxuu soo helay Cumar bn Khadaabna saxiixan, warkaas inuu yahay waraan lagu noqonayn oo saxa. Wahaakada, sidan ayaa uxiita bilmuslimiina, muslimiinta loo marka laysugu gadaamay ama loo hareereeyey, min kuli xadabin wa sawbin. Min kuli xadabin waxa weye min kuli makaanin murtaficin, meel kasta oo waxa weeyaan sare lagaga yimi, wa sawbin wa jihatin, iyo waxa weeyaan jiha kastaba. Ereyga xadab iyo sawb ereyada aynu qabanay ayay ka mid yihiin. Bal hadda aynu samuradda eegno. Xadab maxaynu nidhi? Waa makaanin murtaficin, meel waxa weeyaan sare. Sawbna waa jiha, waa dhinac. Waa yahay. Sidaa awgeed macnaha dhinac walba waa lagaga yimi bay ka dhintay. Min kuli xadabin wa sawbin, dhinac kasta ama jiha kasta waa lagaga yimi. Bal waxaynu eegeynaa guushii u soo hoyatay saxaabada iyo nebiga. Fa min dalika, arrinkaa, ana rajulan min Qadafaan, nin reer Qadafaan ka mid ah, waa nimankii marka waxa weeyaan nebiga waxa weeyaan usoo raacay ayay markaa Qadafaan ka mid ahay Quraysh. Yuqaalu lahu Nucaym ibnu Mascuud ayaa la odhan jiray ninkaa, Qadafaanna wuu ka mid ahaa. Ayaa jaaa u yimi ilaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, nebiga ayuu yimi. Faqaala wuxuu yihi: qad aslamtu, waan islaamay rasuulka Ilaahayow, nimankaa aad marka waxa dagaalka kugula jirana waa ka mid baanahay. Famur bi, aniga amar isii, bimaa shita, waxaad doonto. Faqaala nebigu wuxu yihi: inamaa anta rajulun waaxidun, nin quraabaad tahay adigu oo waxaad qabataaba yar. Inamaa anta rajulun waaxid, ese maxaa waxa aad qaban karto qabo, oo ah fakhadil cana, waxa weeyaan naga marin habaabi. Waxa weeyaan khidlaanku waxa weeyaan hooji nimankanoo bimacnaa wixii aad samayn kartee marin habaabina ku samee, maadaama aan adiga aanay ku dhaadaynin oo aanay warka ahayn. Fakhadil cana, naga marin habaabi oo hooji, ma stadacta, intaad awooddo. Fa ina alxarba, maxaa yeelay dagaalku, khudca, waa taatiko. Fadahaba, waxa uu tegey ilaa Bani Qurayda, reer Bani Qurayda uu tegey, lamana dhaadan oo reer Bani Qurayda waa nimankii markaa ballanka jebiyey ee waxa weye koonfurta waxa weye Madiina marka waxa weyaan joogay ee laysku halaynayeyba. Nimankaas uu yimi. Wa kaana cashiiran lahum, xigtana way ahaayeen, xigtana way ahaayeen. Fadakhala calayhim, waa u soo galay, wahum laa yaclamuuna, iyagoo aan ogeyn, biislaamihi, inuu islaamay may ogeyn markaa. Faqaala wuxuu yihi: inakum idinku qad xaarabtum Muxameda, nebi Muxamed waa la dagaalanteen. Wa ina Qurayshan, Qurayshina, in asaabuu fursatan, hadday jaanis helaan, intahazuuhaa, way ka guulaysanayaan fursadda. Ha, intahazuuhaa, way ka faa'iidaysanayaan. Intahaza, ereyga intahaza haddaynu eegno xagga sabuuradda, waa ereyada aynu qabanay. Intahaza bimacnaa ikhtanama, waa ka faa'idaysi. Waxaynu nidhi ikhtanama ayay markaa noqonaysaa intahazuuha. Wa ina Qurayshan, nimanka Quraysh, in asaabuu fursatan, haddii ay jaanis helaan, intahazuuha, jaaniska way ka faa'iidaysanayaan. Wailaa an shamiruu, wailaa an shamiruu, wuxuu yidhi markaa waa inaad dadaashaan. Qaaluu waxay dhaheen: famal camalu, maxaanu samaynaa saanu u dadaalaa? Wailaa an shamiruu, waa inaad dadaashaanoo guntiga dhiisha iskaga dhigtaan. Famal camal, maxaanu qabanaa bay yidhahdeen, bal aanu samaynaba taas. Qaala wuxuu yihi: laa tuqaatiluu macahum, hala dagaalamina. Laa tuqaatiluu macahum, hala dagaalamina idinkoo la socda markaa nimankaa gaalada ah, xataa yucduukum, ilaa ay idin siiyaan rahaayna, waxaa ka sii haysaan, ilaa ay rag markaa waxa weeyaan idiin dhiibaan, raggaasoo rahaan idiin ah, si aanay ballanka idinkaga bixin. Nimanka iskuma hadlayn kartaan haddaad tihiin Banu Qurayda, waayo idinku Madiine ayaad degan tihiin, waa laydin kala tegayaa berri toole idinkiiyo nebiga. Sidaa awgeed nimankani waxa weyaan meel fog bay ka yimaadeen, caruurahoodii, ubadkoodii, hantidoodii meel fog bay kaga yimaadeen. Marka hadday maanta idinka baxaan, intiina waa la jaraya. Sidaa awgeed iska hubiya ballankaas oo raha noo dhiiba, weliba rag ah, ayay yidhaahdeen ku dhaha. Qaala wuxuu ku yihi: laa tuqaatiluu macahum, hala dagaalgelina, xataa yucduukum rahaayna, ilaa ay idin siiyaan rag rahana aa ka haysaan. Faqaaluu waxay yidhahdeen: qad asharta bira'yi, wallahi waxaad tilmaantay rayi fiican, asharta waxaad tilmaantay bira'yi. Uma madaa, wuu tegey, ilaa Qurayshin, Quraysh ayuu u tegey. Faqaala wuxuu ku yidhi: hal taclamuuna, ma og tihiin, wuddii lakum, jacaylkaan idin qabo, wuddii bimacnaa xubbii lakum, jacaylkaan idin jecelahay, wa nusxii, talada fiican Ee aan marka waxa weya idinla talinayo aanan idin khiyaamayn. Qaaluu waxay dhahdeen: "Nacam, haayo, waanu ognahay, Nucaymow." Qaala wuxuu yihi: "Ina alyahuuda," nimankii Yahuudda ahaa, "qad nadimuu," way ka qoomamoodeen, "calaa maa kaana minhum," wixii marka waxa weeyaan ka dhacay ee markaa ballanburinta. Wa inahum iyaguna qad arsaluu ilaa Muxamedin, Nebi Moxamed bay cid u direen. Manaa wuxuu u tegay haddana nimankii kale ee gaalada ahaa, Banuu Quraydana gaar buu la soo hadlay. Waayahay, kuwii kaluu yimi, wuxuu yihi nimankii Yahuudada marka waxa weyaan reer Banu marka waxa weyaan Qurayda way ka marka waxa weya xumaadeen ballankii iyo axdigii ay nebiga marka waxa weeyaan kaga baxeen. Wa inahum qad arsaluu ilaa Muxamedin, Nebi Maxamedna cid bay u direen, annahum ya'khuduuna minkum, inay idinka soo qaadayaan, rahaa'ina, rag rahan ay idinka hayaan, yadfacuunaha ilayhi, raggaana adiga ay kuu soo dhiibanayaan, kuu gacan gelinayaan. Bimacnaa sidaad u aaminto, siduu nebigu u aamino, manaa idinkay rag idinka qaadayaan, markaasay odhanayaan nimankii gaalada ahaa waxa weya nimankaasaanu ka soo qabanay, sidaa doonto ka yeel. Uma deetana yumaali'uunahu calaykum, way idinka hiilinayaan. Yumaali'uunahu calaykum, ereyga yumaali'u halkan ayaynu iyo ereyadaynu ku qabanay sabuuradda ayay ka mid yihiin. Nambarka toddobaad, yumaali'uunahu yusaaciduunahu baynu ku macnaynay. Macnaha waxa weeyaan way marka waxa weeyaan caawima ayay nebiga siinayaan iyo gacan, saasay ka dhigantay. Fa in sa'aluukum, haddii ay idin weydiiyaan oo yidhahdaan raggaa rahantaa noo dhiiba, falaa tucduuhum, ha siinina. Nebi Maxamed baa loo geynayaa. Waa Nucaym, waa ninkii nebigu yiri sal sl nimanka marin habaabiyo wixii aad qaban kartaa, kolley awood waxba kuma qaban kartide, macnaha waxa weeyaan arrinkii kale aad qaban karto, arrinkanuu markaa dhigay. Uma dahaba, wuxuu u tegey, ilaa Qadafaan, qabiilkii Qadafaan buu haddana u tegey, qoloqol ugu tegaya. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi, mithla dalika, sidii oo kale, sidii imika aynu sheegnay oo kale ayuu ku yidhi Qadafaanna. Falamaa kaanat leylatu sabti, habeenkii waxa weeyaan sabti marku ay ahayd min Shawaal, bisha Shawaal, bacathuu ilaa yahuud, Yahuuddii bay cid u direen nimankii isbahaysigu: "Inaa lasnaa macakum biardi muqaamin, inaa lasnaa macakum, annagu idinlama joogno, biardi muqaamin, meel lagu nagaado, oo annagu dhulkan ciiddiisa iyo caradiisa garan mayno, dhul aanu ku nagaan karayna maaha. Waqad halaka, waa halaagsamay, alkuraacu, fardihi. Alkuraac waxaa loo jeedaa iminka alkhayl, fardaha. Waalkhufu alibil, geelaa loo jeedaa. Geeli iyo fardihiiba way naga halaagsameen oo waxay la qabsan waayeen waxa weeyaan dhulkan. Faqduu bina, inagu kallihiya, ilaa Muxamedin, Nebi Muxamed inagu kallihiya, xaggiisa inageeya, xataa nunaajizahu, xataa nuqaatilahu, sidaan nebiga ula dagaalano. Fa arsaluu ilayhim, cid ayay u direen, waxay idhahdeen markaa dagaalkii dee xaggiina ka soo gala. Ina alyawma yowmu sabt, maanta waa maalin sabti. Waqad calimtum, waxaanaad ogtihiin, maa asaaba, wixii ku dhacay, min qablina, kuwii naga horreeyey, nimankii naga horreeyey ballamada ka baxay, sidii Banu Nadiir iyo qabaa'ilkii marka waxa weyaan hore ballanka uga baxay. Waa ogtihiin wixii ku dhacay xiina axdathuu fiihi, markay arrinkan oo kale waxa weeyaan sameeyeen, marka waxa weya ballanburinta ah. Wa maca haadaa, iyaday taasi jirto, falaa nuqaatilu macakum, idinla dagaalami mayno oo dagaalka idinla geli mayno, xataa tabcathuu lanaa rahaayina, ilaa aad rag rahana noo soo dirtaan. Nimankii hore ee marka waxa weeyaan Banu Nadiir iyo nimankaaba waa tii markaa cagta la mariyey. Sidaa awgeed annaguna maadaanu nebiga la marka waxa weyaan la naallo, waxa weeyaan rahan aad noo dhiibtaan oo raga mooyaane dagaalka idinla geli mayno. Falama jaaahum rusuluhum, nimankii markaa ergada ahaa markay yimaadeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Qad sadaqakum wallaahi Nucaym, wallaahi ninkii Nucaym run buu idiin sheegay, durbaba waa kuwayna weydiiyey raanti." Fabacathuu ilayhim, cid ayay u direen: "Inaa wallaahi laa nabcathu ilaykum axadan, wallahi inaanan qofna idiin soo dirayn." Faqaalat Qurayda, Banuu Qurayda ayaa yidhi, ayaa iyaguna yidhi: "Qad sadaqakum wallahi Nucaym, Nucaym wallahi run buu inoo sheegay." Fatakhaadala, way ishoojiyeen, alfariiqaani, labadii markaa waxa kooxood, Yuhuuddii Banu Qurayda iyo isbahaysigii kale. Waayo waxay lahaayeen xagga gudaha ka soo gala idinkuna Madiina, maadaamaad koonfurteeda joogtaan, halkaasun kaga soo dhufto, dhabarjebin ku sameeya. Tiina waxa weeyaan waa tana waa la kala shakiyey, shaki buu ku dhex abuuray Nucaym. Istataaca, wuxuu awooday, Cikrimatu bnu Abi Jahl ninka la yidhahdo, waa Camar ibnu Cabdiwud ninka la yidhahdo Alcaamiri almacruuf, loo yaqaanay bifaris aljaziira, dagaalyahankii waxa weye Jasiirat alcarab. Waa Camar ibnu Cabdiwud Alcaamiri, ninkaasaa loo yaqaanay bifaris aljaziira, halgamaagii ama ninkii markaa halyeyga ahaa ee waxa weeyaan Jasiirat alcarab oo dhan laga yaqaanay, aw ama faris alcarab waxaa loo yaqaanay dagaalyahankii carbeed. Fadacaa, waxa uu wuxuu ku baaqay an yakhruja lahu axadu min almuslimiin, in uu u soo baxo nin muslimiinta ka mid ah, Yubaarizuhu, isagoo la dagaalamaya. Fabaraza lahu, waxaa usoo baxay, fabaraza lahu, dahara lahu Cali ibnu Abi Taalib. Cali ibnu Abi Taalib baa ayaa usoo baxay. Halkaa ayaynu casharkeennii maanta kusoo afeeri doonaa. Saddexaad waa inoo iyo waxa weye casharka xiga, insha Allahu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.